Ayaa waxaa nagu curtay roob mahiigaana. Badda iyo Sadaamow, badda iyo biyuhuna, roobkuna way kala xanaaqaan. Markaa dhibicisaa badda u taabato ayay baddu cartamaysaa.
Way kacaysaa.
Way kacaysaa. Oo mawjadda ayaa marra halkaa ku geynaysa, marra meeshii mawjaddu ka soo kacday oo goda ayuu laashka kugula dhacaya.
Marka inaad markiiba badda gashaad qorshaysatay?
Mee muddaan joogay, dhowr bilood baan joogay oo bad xidhan bayba ahayd markaan aan tegay oo lama geli karayne. Guryahaanu iska kirkiraysanay oo in badan baanu joognay oo hadba dadka la xidhi jiray oo la soo dayn jiray oo xabsiyo oo maxaan ku idhahdaaye muddaanu joognay. Marka markii baddii furantay ayaan baddii gala. Markaa baddii markaan saa u galay, roobka mahiigaankaabaa nagu curtay, baddii baa saa u cartantay, laashkii baa dee maxaa taayi rogi waayey. Oo mardii baddu kacayso, ninka naaquudaah wuxuu ilaalinayaa inaanu gadoomin, laakiin xawaare ma samaynayo fiican. Sidii baanu roob qabow laashkii nagu buuxsamay. Marka alxamdulillahi, horta 2 habeen baanu ku jiray oo anagu waanu badbaadnay, laakiin dee maxaa kuwii naga horreeyey iyo kuwii naga dambeeyey waa lagu leeday.
Way dhinteen.
Way dhinteen.
Dhammaanba.
Dhammaantood way dhinteen. Oo waxaa dhacaysa horta baddan marka la galo, ugu horreynba marka in yar la socdo, Sadamow, dadku way waashaan. Halkaasay masiibadu ka bilaabanta. Marka laashku xumaa, doontu xumaato, ciladi timaado, ee muddo ay in yar kula sabayso, dadku way waalanayaan ugu horreyn. Marka ay waashaan, mid iska lugeeyo oo badda ku dhaca